Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay dacwad ka gudbin doonaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomade, ayaa warkani noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay in laga rabo inay soo caddeeyaan eedeymo ay horey ugu eedeeyeen xisbiga Kulmiye inuu ka dambeeyey dhaawacyo iyo gacanka hadal loo geystay xubno ka mid ahaa xisbiga Waddani. Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye oo warfidiyeenada kula hadleeyey goob wadahadal uga socday xubno ka mid ahaa xisbiga Waddani ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Waddani maalmaha kan qaylo dheer buu ku dhuftay. Waxaanu ka xunnahay dadka muwaadiniinta ah ee weliba mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ah ee wax la yeeleeyey, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu ka qaybnahay gurmadka ah in lasoo qabto cid kasta oo dembigaa gashay. Waa dhaqan xun oo waxaynaan aqoon oo waxaanu ka dagaalamayna. Hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiirinayna, aanu faraynaa inay ka howl galaan oo ay xaqiiqada gaarhaan cidda waxaa fulisay. Annagu odhan mayno, annagoo sharciga dhowrayna, annagoo curfiga xisbiyada dhowrayna, odhan mayno waa xaalad abuur uu Waddani sameeyey, uma quuri karno. Oo haddii la raadiyo loogama dhowaa Waddani dhexdiisa, u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankani wuxuu isla soo taagay Kulmiye arrintaa ka dambeeyey. Caddayn maxkamad baa lagaa rabaa, kii sahlan maaha. Xisbi iyo qaranna baad ku eedaysay inay ciyaar suuqi yihiin oo jidgooyada galaan. Waxaa lagaa rabaa, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye Waddani, caddaynteeda lagaa rabaa. Taasi maaha dacaadi tarta siyaasadeed.
Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.